Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Weli waxaan ku gudi jirnay course-ka aynu ugu magac darnay biology, oo aynu ku baranayno form four ama fasalka afraad ee dugsiga sare ama fasalka 12aad. Waxaan maraynaa lesson eight, oo markaasi ah casharka sideedaad. Casharkana waxaan kaga hadli doonaa waa the cerebellum and the spinal cord. Cerebellumka waa qeyb ka mid ah ee maskaxda iyo sidoo kale spinal cordka oo markaasi isagana ka madax banaan maskaxda, laakiin central nervous systemka ee kala tirsan ayaana cashirkan uga hadli doonaa. Waxaan filaya toddobada cashir aynu horey usoo daawanay si fiican loo fahmay. Haddii ay jiraan su-aalo ku saabsan toddobadaas cashirna, waad ina soo weydiin kartaa. WhatsApp ayaad nagala soo hadli kartaa ama email ayaad inoo soo diri kartaa, adigoo emailkaaga cinwaan uga dhigayo qeybta aad rabto inaad su-aal naga weydiiso. Sidoo kale waxaan filaa talooyinka aan ka jeediyey muuqaaladii hore ee toddobada ahaa in la qaatay ama hadda kadib la qaadan doono, taa uu ku saabsanayteen cilmigan waxyaabo badan oo ku saabsan in la raadiyo. In gudaha ugala marka course-ku waa biology form four ama fasalka afraad ee dugsiga sarena. Waxaan kaga lesson eight ina maraynaa. Waxaan kaga hadlaynaa waa the cerebellum and the spinal cord ayaan markaasi kaga hadlaynaa. Cerebellumka maskaxda ayuu cashirkii qeybtii maskaxda ayuu dhamaystir u yahay. Spinal cordkana CNS ka qeyb ka tirsan waaye. So marka cashirkan waxaynu kusoo gabagabeyneynaa central nervous systemka ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Aynu gudaha u galna. Marka hore aynu ku horumarno waxa loo yaqaano the cerebellum, oo ah maskax yeri ayaa marka la yihahdaa. Waxaa la yidhi marka the cerebellum, cerebellumka markaan ka hadlayno, isaga situated wuxuu ku yaalaa behind the pons, yani waxa waaye meel ka gadaaleysa ponska ama bridgeka, and immediately iyo sidoo kale meel markaas u dhow below, ka hooseysa posterior, qeybta dambe. Posterior portion waa qeybta dambe ama qeybta gadaal of cerebrum. Cerebrumka marka laga hadlayo, qeybta gadaal, yani qeybtiisa hoose ayuu sidoo kale uu ku yaalaa cerebellumka. Ponskana gadaashiisa ayuu markaasi ku yaalaa waaye. It's ovoid shape, yani qaabkiisa waa ovoid waaye, sida ukunta oo kale waaye, yani mid wareeg ah waaye. And has two hemispheres, wuxuu leeyahay laba qaybood oo jinjin ah ayuu leeyahay, sida cerebrumkaba uu markaasi u ahaa. Waxay kala yihiin grey matter iyo sidoo kale white matter. Labadan waxa waaye laba qaybood oo markaasi midabkan wada leh. Waxaa laga helaa maskaxda ayaa markaasi laga helaa grey matter and white matter, iyagoo sawir ku jira waan arki doonaa. Marka grey matterka isaga forms, wuxuu sameeya the surface of cerebellum. Cerebellumka ama maskax yarada oogadiisa ayuu markaasi sameeyay grey matterka. And the white matterka isaga lies deeply, yani waxa waaye qeybta hoose ee cerebellumka ayuu markaasi u dhacaa. Waxaan ka hadlayna waa white matter. Aynu galna marka the cerebellum. Markaan ka hadlayno maskax yeerida, controls, waxay xakamaysaa, and coordinates, uuna isku duwaa. Cerebellumka wuxuu xakameeyaa islamarkaana uu isku duwaa the movements, dhaqdhaqaaqyada, of various groups, kooxo kala duwan, of muscles ah, murqo ah, ensuring smooth, si loo xaqiijiyo smooth inuu noqdo, even pace, waxa waaye sidii markaas uu dhici lahaa qaabkii markaas loogu talagalay in murqahan ay markaasi ay u dhaqdhaqaaqaan. It coordinates, isaga wuxuu isku duwaa, activities, nashaataadka ama howlaha, associated with, la xiriira, the maintenance, ilaalinta, of posture, balance and equilibrium. Yani waxa waaye qaabka markaasi ay u dhacayaan howlaha dheelitirnaanta hawshaasi iyo sidoo kale sidii markaasi qaabkii loogu talagalay ee markaasi shaqadan inay u dhacdo loogu talagalay in markaasi u dhaco, ama shaqo maskaxda ay qabanayso inay markaasi qaabkii loogu talagalay ay u dhacdo. Waxa dabagal ku sameynayo waxa waaye waa ama coordinates ku sameynayo waxa waaye the cerebellum waaye. Aynu gudaha u galna marka figureka aynu fiirino. Cerebellum waaye maskaxda. Hore waxaan usoo qaadanay qeybtan waxaa loo yaqaanaa cerebrum, waa qeybta ugu weyn maskaxda guud ahaan intaan waaye. Waxaan dhahnay maskaxda qeybta ugu weyn ee madaxa ama lafta madaxa iyo marka ku fadhida qeybtan ayaa waxaa loo yaqaanaa cerebellum ayaa markaa loo yaqaanaa. Qeybta midabkan leh ayaa waxaa loo yaqaanaa cerebellum. So marka cerebellum shapekeedana haddaan aragno waa ovoid shape waaye. Qeybta dambe ayay markaas kusii jirtaa, yani qeybtaas dambe ayay markaas kusii jirtaa, ilan behind ayaa la dhahay. Cerebellumka marka meeshaas ayuu markaas kaga jiraa. Markana aan aadno spinal cord oo xangulaha ah. Waxaa la yidhi the spinal cord is the elongated, waa qeybta dheer waaye, waa qeyb aad u dheer, and almost cylindrical part, waana had iyo jeer waa kuwa markaasi ama qeybta dhululubada leh. Cylindrical waxaa la yidhahdaa dhululubo ayaa la yidhahdaa.
Of the central nervous system, ee habdhiska dareensidaha qeybta markaasi centerka ah, ee qeybta dhululubada leh ee dheer ayaa markaa waxaa loo yaqaana spinal cord. That is protected by, taasoo marka ay difaacdo, this vertebral column, lafta dhabarta, and surrounded by, waxaana ku hareereysan, the meninges, xububka maskaxda iyo xangulaha meningeski markaasi aynu horay usoo qaadanay ee saddexda lakab leh, and the cerebrospinal fluid, iyo sidoo kale dareere lagu magacaabo cerebrospinal lagu magacaabo. Those also give, kuwaasoo siiya, the spinal cord, xangulaha ayaa waxay siiyaan a protection. Yani waxa waye CSF ayaa laga soo gaabiya. CSF waxaa laga soo gaabiyay cerebro spinal fluid ee marka laga soo gaabiyey. Ayaga waxa waaye waxay siiyaan spinal cordka ama xangulaha a protection ay markaasi ay siiyaan, yani difaac waaye. Functions marka, shaqooyinka oo spinal cordka isaga uu qabto, laba shaqo ayaa ah kuwa ugu waaweyn ee uu qabto spinal cordka ama xangulaha. Midda koowaad waxay tahay transfer, inuu gudbiyo nervous information, warbixinta dareensidaha inuu markaasi isugu gudbiyo, between, inta udhexaysa, the brain, maskaxda, and other parts of the body, iyo sidoo kale qeybaha kale ee jirka uu leeyahay in uu isugu gudbiyo nervous information, inuu markaasi isugu gudbiyo. Meesha uu isugu gudbinayana waa the brain and the spine and the other parts of the body way, except, marka laga reebo, ee head region, qeybta madaxa. Waan qaadan doonaa qeybta madaxa. Nervous informationka waxaa u gudbin doono kuwa la yidhaahdo maxay, cranial nerves kuwa la yidhahdo ayaa u gudbin doona. So marka transfer, wuxuu isku gudbiyaa nervous information ayuu isu gudbiyaa, between, inta udhexaysa, the brain, maskaxda, and other parts, iyo qeybo kale oo markaasi, of the body, jirka ka tirsan, except, marka laga reebo, the head region, qaybta madaxa. Shaqada labaad ee spinal cordka uu qabto waxay tahay it control, isaga wuxuu xakameeyaa, the simple reflex actions, waa ficilada jawaab celinta ah ee fudud. Reflex actions casharka soo socdo ayuu markaasi noogu imaan doonaa. Waxaan filaya in casharkan wax badan laga fahmay. Markana waxaan aadaynaa questions oo markaasi ah weydiimooyinka casharka. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: where the cerebellum is located? Cerebellumka ama maskax yaridu isaga intuu ku yaalaa? How does the shape of the cerebellum, shapeka ama qaabka cerebellumka uu leeyahay waa sidee? Su-aasha saddexaad waxay ku leedahay: what the cerebellum controls and coordinates? Maskax yeerida maxay xakamaysaa islamarkaana ay isku duugtaa? Su-aasha saddexaad ama afraad waxay ku leedahay: define, waxaad qeexdaa, the spinal cord, xangule maxaa la yidhahdaa? Su-aasha kale ee shanaad waxaa la yidhahdaa: spinal cord, xangulaha, is surrounded by, waxaa ku hareereysan, what? Maxaa ku hareereysan spinal cordka isaga marka aan lafdhabarta la gaarin? Maxaa ku hareereysan? Way iska caddahay, waxa waaye waa meninges kuwii aan dhehaynay waaye. What CSF waxa waaye cerebrospinal fluid gives to the spinal cord? CSF ka ama dareeraha loo yaqaano CSF ka muxuu spinal cordka uu siiyo? Protection waa jawaabteedu, waa iska caddahay. Su-aasha ugu dambeysa waxay ku leedahay: write, qor, two functions, laba shaqo oo of spinal cord ee uu qabto xangulaha uu qabto. Waxaan filaa marka in cashirkan si fiican loo fahmay. Inta ayna kusoo gabagabeynayna cashirkeena, intaan ku kulmi doono cashirkana cashirka xigana, waxaan idinkaga tegaynaa sida nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.